Horta dhammaan waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan rabaa inaan ka hadlo saddex qodob. Qodobka koowaad, waxaan rabaa inaan la hadlo dowladda federaalka uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu madaxweyne ka yahay, annaguna aan ka tirsannahay, ka isteed ahaan aan ka tirsannahay dowlad goboleedka Jubbaland, laakiin aan diidannahay waxyaalaha yaryeerayo. Yaan rabaa qodob inaan ka dhaho. Mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ururada bulshada rayidka ah ee gobolka Gedo ama dowlad goboleedka Jubbaland waxaan muujinaynaa shucuurtayada. Waxaa tahay madaxweynihii ummadda, waxaa tahay ninkii lafdhabarta u ahaa Soomaaliya oo ay ku hiranaysay. Haddaad maanta aadna xagaldaacisana, berri baad xagaldaacaysaa. Xasawaaxil wuxuu yidhi xaalayaa siyaasa. Waad ogtahay xilligaad mucaaradka ahayd, waad ogtahay intaad ka hadlaysay, waad ogtahay intaad dareenkaaga muujinaysay. Dareenka iyaga inaad dhegaysato, cabirto, ogaato, dhabtii ogaataan kaa codsanaynaa. Waxaan nahay degmada Beled Xaawo, waxaan kuu sheegaynaa oo gobolka Gedo ah, waxaan ku hadlaynaa fikirka iyaga iyo wixii aan soo marnay iyo wixii aan soo aragnay. Aniga khaasatan waxaan ahay guddoomiyaha ururka haweenka degmada Beled Xaawo. Magacayga waxaa la yidhahdaa Canab Cabdi Cabdullaahi Canab Kululi. Waxaana ahay dadkii adiga ku soo dhaweeyey maalinkii madaxweynaha lagaa soo dhigay Axmed Madoobe oo dowlad goboleedka Jubbaland 13 sano ku haystay, si kasta oo ku haysta ama buufa ha ahaato ama si kale ha ahaato uu ku haystay, oo adigoo madaxweynihii Soomaaliya ah xilligii Farmaajo madaxweynaha waa ka hor adiga aad ahayd ood ka degtay kaska kula soo abtirsaday, yaa hadda waxaad rabtaa inaad lugi gacan nooga xirto sida dad curyaan ah. Ma aqbali karna madaxweyne. Anagu dowladda federaalka waa dowladdayadii, waa soo dhawaynaynaa ciidamadii dowladda federaalka nala joogo oo militariga ahaa oo nabad sugidda ahaa oo booliska ahaa oo cid walba lahaa. Waa soo dhawaynaynaa, waa garab taagannahay. Fikirkaaga afkaartaadana ma diidanin. Xaquuqdii aan lahayn ninka baaba'saday, jajabsaday, lagu dhibaateeyey, halka magaalaha haysto Buula Guduud aan gaari karin inaad noo afduubto, waxaan aqbali karnaa mudan madaxweyne. Waxaan ku leenahay mudane madaxweyne, qadari madaxda yada ka turjumaysa gobolka Gedo, qadari shacabka iyaga kula hadlayo, qadari wax alla wixii aan leenahay ama aan rabno. Midda labaad, xaquuqda yadii oo dhan waxaa ku tuntay Axmed Maxamed Islaam iyo la jiradiisa. La jirada markaan kuley waa dadka iyaga in la caayo ma rabo, waa maxaabiis. Ninka maxaabiiska markuu yaa gurigu ku xiran yahay, daaqadda qofku usoo istaago, halka xabaa mooska qofka u dhiibo, gacantuu la raacaa. Dadku iyagu waa maxaabiis, ma caayayno, ma dhibaataynayno. Habeenin walba wuxuu soo fariisiyaa Facebooka, wuxuu soo fariisiyaa videoha, wuxuu dhahaa dadkiina caaya, wuxuu dhahaa saasaa tihiin, Gada ka hadla kanka maxaabiista maxaa u dhibaataynaysa, xaquuq bay leeyihiin. Noo soo daa dadka iyaga maxaabiista ah, noo soo fasax baan ku leenahay. Madaxweynaha dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa dadka iyaga maxaabiista ah oo uu dhibaataynayo, wuxuu dili kara waa naga dila, wuxuu naga dhici karana waa naga dhaca. Mayd maxaa u dambeeyey kii la sii waday 40 milyan oo daraad u dhiibtay, afkuu iska mariya. Aawa xaquuqda Gado? Axmed waa diidi karnaa, waana diidna, laakiin xaquuqda aan leenahay wixii tagay tigsimaan ma leh. Waxaan codsanaynaa wax dambe oo gobolka Gedo uu leeyahay ama ku saabsan Axmed inaan lagala hadlin. Wiilasha maxaabiista daba socdana meesha ay kusoo fakan la'aan bay laayihiin. Shalay waxaa laga hadlayay nin baa la celiyey, nin baa kaana hal qof oo Axmed ka imaado hadduu noo imaado, Laascaano wixii ka dhacay wax ka badan baa ka dhacay. Laascaano tii ka dhacday caanay noqonaysaa qof Axmed ka socda hadduu noo imaado. Adiga madaxweynaha ummadda waa noo imaan kartaa, waana soo aadi kartaa, waana la fariisan kartaa, waana waraysan kartaa, laakiin ma aqbalayno nin asaga daba fadhi u ah, nin asaga uu daba taagan yahay, nin uu soo adeejiyey, ciidamadu hoos kala hadlayo, taliyaashu hoos kala wareysanayo. Waxaas waa diidna. Dad la gumaysta ma nihin, dad la caburyana ma nihin. Bannaankaan shala taagnayn, sidii aan u taagnayn baan u taagana. Waxaan u doodayna waa xaquuqdayadii, waxaan u doodayna waa tii gobolka, waxaan u doodayna waa tii deegaanka. Qof aan dhacayna ma jiro, qof aan caayayna ma jiro. Mudana madaxweyne, soo dhawaaw, codsiga naga aqbal, waa mahadsan tahay, waana kaa war sugaynaa. Asalaamu calaykum.